Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimada Attack iyo Triple R. Maxaa u suura galay xilligii fiidka Hindiya? Caawo waa la kala baxay oo dabcan Attack wuxuu noqo dooqa labaad ee daawadayaasha, waxaana ka saameyn badnaa Triple R oo hadda shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan hit uu ka dalaca, super hit ayuu noqon doonaa qaybta af Hindiga, maadaama si adag uu isku celiyay jimcadiisa labaad. Hubanti ahaana filimkan 12 karoor iyo ka badan ayuu keeni doonaa. Sidaa darteed waxaa leeyahay filimka Triple R cid celin karta ma lahan, 200 karoor meel ayuu dhigan doonaa. Sidoo kaleetana waxaa laga yaabaa inuu gaaro ilaa 250 karoor. Waxaan ka hadlaynaa qaybta af Hindiga, lacagta nadiifka. Saa darteed marka filimkan hit wuu ka tilaabi doonaa, super hit ayuu noqon doonaa qaybta af Hindiga. Dhinaca kale markii la fiiriyo Triple R, xilligii fiidka wuxuu gaaray 60 ilaa iyo dabcan 70%, gaar ahaan markii la fiiriyo magaalooyinka waaweyn sida Bombay iyo Delhi iyo Gujarat iyo meelahaasna asigaa filimkan si weyn u haysto. Saa darteed marka filimka Triple R ayaa noqday dooqa koowaad ee daawadayaasha asigoo jooga toddobaadkii sideedaad. Markii aan fiirnay sidoo kale Triple R, dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindi qaybta af Teluguna sare u kac xoogan ayuu sameeyey, ilaa iyo dabcan 70% ayuu gaaray xilligii fiidkii habeenka, taasoo ay ka dhigantahay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 25 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xareyn doonaa maalinkii sideedaad, taasoo ay ka dhigantahay waa lacag aad iyo aad u saameyn badan, ayadoo hadda filimkan la ogyahay 477 karoor bar lacagta nadiifka inuu soo xareeyay. Sidoo kaletan 710 karoor iyo maraa markii laisku dara ganacsigiisa guud dibad iyo dalmarka. Waxay ka dhigantahay toddobaadkiisa labaad si adag ayuu dabcan u gudagala filimka lagu magacaabo Triple R. Dhinaca kale waan ka xunnahay John Abraham filimkiisa Attack saameyn xoogan ma uusan la imaanin. Keliya waxaa muuqata galabkii meeshuu maray 10%, fiidka inuu ku darsado 10%, habeenkiina wuxuu gaaray ilaa 12%. Saa darteed marka filimkan tiyaatarada multiplexka ayuu xoogaa ku wanaagsan. Waxay ka dhigan tahay marka haatan xitaa 3da karoor marka hore la qiyaasay inuusan gaari karin. Waxaa laga yaaba maximum ugu badnaan inuu 3 karoor keeno, laakiin waxba uusan ku darsan. Sidoo kaletana waa macquul in 2 karoor bar uu keeno. Saa darteed marka John Abraham bilaabasho wanaagsan ma uusan helin filimkiisa Attack, wuxuu sidaas ku noqo dooqa labaad ee daawadayaasha. Waxaan u rajeynaa sabdiga sare u ka xoogan inuu sameeyo, axaddan uu ka faa'iidaysta maalinka dabcan howlaha laga nasanayo, laakiin qaabku Attack ku bilaada qaab wanaagsan ma ahan, inkastoo sheekadiisa la ammaanay, laakiin filimkan waxaa dilaya in duufaanta Triple R weli ay kacsan tahay. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda Taapsee Pannu way soo laabatay, waxaana usoo baxay filim lagu magacaabo Mission Impossible, laakiin saaxiibada mashruucan wuu socon waayay. Waa filim Telugu ah. Sidoo kale tan waxaa la siiyey laba xidig iyo bar, sheeka ahaan aad iyo aad u liitaa. Dhinaca kale markii la fiiriyo waxaaba dabcan dhexda gashta filimka Triple R oo mashruucan 240 tiyaatar ilaa 300 tiyaatar ku dhawaad ayaa la siiyey, inta kalena Telugu waxaa haysta Triple R. Mission Impossible markii la fiiriyo, Taapsee Pannu waxay ku matalaysaa gabar journalist arrimaha dambi baarista qaabilsan lagu magacaabo Shailaja. Sidoo kale tan waxay helaysaa warbixin ku aadan dabcan nin caruurta afduubta inuu imaado dhankaas iyo markii la fiiriyo Mangalore, kadibna waxay soo aadaysaa Mangalore ninka dabcan baadi goob ku jirto. Wuxuu ku matalaa doorka Ram Shetty, laakiin magaciisa dhabta ah waa Harish Peradi. Ayadoo Taapsee Pannu kaashanayso saddex wiil dhalinyaraha, waxay doonaysaa inay ninkan gacanta kusoo dhigta. Caqabadaha ay la kulmayso iyo sida missionkan ugu guuleysan karta ayaa filimkan loo daawan karaa. Waxyaabaha laga qaadan kara filimkan waxaa ugu wanaagsan bandhiga ee samey Taapsee Pannu oo keliya aad iyo aad u niyajabay dadka daawadayaasha. Ninka directorka lagu magacaabo Sawarup RSG waa ninkii sameeyey filimkii aadka loo ammaan Agent Sai Srinivas Athreya, kaasoo aad iyo aad loo amaanay, laakiin markan waxaa laway ku daadata filimka uu qaato wax maangala ma ahan, sheekadiisana bila la dhamaad way lidataa. Marka Taapsee Pannu filim fiican ma uusan ku dhicin, tiyaatarkana waa la saaray, sidoo kaletana si aad iyo aad u liidata ayuu ku furmay. Bal markaan aan soo qaadano akhbaar xiisa badan oo ku aadan abaalmarinta loo yaqaan International Indian Film Awards ama IIFA ayaa si rasmi loogu dhawaaqa sanadkan 2022 iyo tartamayaasha, iyadoo dabcan lagu qaban doono dhankaasi Abu Dhabi inta u dhexeysa 20-ka May ilaa 21-ka May bisha nagu soo faalo, waxaana xiriiriye ka noqon doona megastar Salman Khan. Haddaba guddiga IIFA waxay ku dhawaaqeen tartamayaasha kala duwan waxaan lagu salay labada sane ugu dambeysay filmadii soo baxeen 2020 ilaa iminka ayaa dabcan la qiimay, ayadan loo fiirinayo OTT iyo tiyaatar, laakiin sida guud filimada waa lasoo xula, ama tiyaatar ha la saaro ama OTT ha la saaro. Saa darteed Shershaah ugu badan wuxuu helay, saaxiibada qiimaha badan, ku dhawaad 12 nomination ayuu helay filimka Sidharth Malhotra hogaamiye ka yahay, ama 12 qaybood kala duwan u tartama. Waxaa ku xigaan 83 iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Ludo oo sida haatan u diiwaan gashay. Weliba 83 Ranveer Singh sameeyey sagaal qaybood kala duwan u tartamaa, Ludo asagana wuxuu u tartamaa lix qaybood. Markaan si gaar u fiirino best director kale, waxaa u tartamaya Kabir Khan oo 83 wato, Anurag Basu Ludo sameeyey, Shoojit Sircar uu sameeyey Sardar Udham, ninka lagu magacaabo Vishnuvardhan uu sameeyey Shershaah iyo Anubhav Sinha oo sameeyey Thappad. Markii aan firnay atirashada ugu wanaagsan, waxaa u tartamaysa Vidya Balan oo Sherni wadato, Kriti Sanon oo Mimi wadato, Sanya Malhotra oo sameeyay filimka lagu magacaabo Pagglait, Kiara Advani oo sameeyay Shershaah Iyo Taapsee Pannu oo sameeyay Thappad. Markii aan fiirina atooraha ugu wanaagsan, waxaa u tartamayo Ranveer Singh oo 83 wato, Vicky Kaushal ku tartamaya Sardar Udham, Sidharth Malhotra ku tartamaya Shershaah, Irfan Khankii geeriyooda ku tartamaya Angrezi Medium iyo Manoj Bajpayee ku tartamaya filimka lagu magacaabo Bhonsle. Saaxiibada qiimaha badan, dabcan doorar kala duwan loo tartamaya. Xitaa marka la fiiriyo atoore caawiyaasha tartamayaasha, waxaa ku jiro ninka lagu magacaabo Saif Ali Khan ku tartamaya filimka Tanhaji The Unsung Warrior iyo Pankaj Tripathi laba door ku tartamayo, wuxuuna ku tartamaa filimada kale ah 83 iyo Ludo. Dhinaca gabdhaha markii la fiiriyo atirisha caawisada kuwa tartamaya, waxaa ugu caansan Lara Dutta oo ku tartamaysa filimkii Bell Bottom, Akshay Kumar hogaamiye ka kaalinta ka qaadato. Overall marka siyaabo kala duwan loo tartamaya, hadduu Alla idmo 20-ka May iyo markii la baxshay biladan ayaan dabcan sheegi doonaa wixii kasoo kordho. Sidoo kale sheekooyin kale xiisaha badan waxay tahay, waxaa lasoo bandhigay, saaxiibada qiimaha badan, jilaayaasha Bollywoodka ama celebrityga Hindi ugu caansan iyo sanadkan 2022 kuwa haystaan xayeysiimaha dabcan ugu dakhliga sareeyaan ama ugu qiimaha sareeyaan. Sidaa darteed ugu dambeyntii waxaa la helay muddo kadib Virat Kohli oo kaalinta kuwaad keligiis ku ahaan jiray qof dabcan la qaybsada, waxaana sanadkan la qaybsaday Ranveer Singh oo sarakac xoogan sameeyey. Oo saaxiibada qiimaha badan, sanadkan Ranveer Singh brandiska ama xayeysiimaha kala duwan haysta waxaa lagu qiimeeyay 185.7 milyan oo pound. Waxay isku mid yihiin Virat Kohli, labadooda dabcan kaalimaha koowaad ku wada jiraan. Akshay Kumar wuxuu u dhacay kaalin saddexaad isagoo hore ugu jiri jiray labaad, waxaana dabcan dakhliga guud xayeysiimaha uu haysta lagu qiimeeyay gaarayaan 139.6 milyan oo pound. Alia Bhatt waa gabadha ugu saameynta badan Bollywoodka. Sidoo kaleetana dabcan gabadhan waxaa lagu qiimeeyay brand valuegeeda 68.1 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Sidoo kale liiskan waxaa soo galaa shanaad ku jira MS Dhoni oo cricketka ciyaaro oo 61.2 milyan oo pound lagu qiimeeyey dabcan brandis ku haysto. Megastar Amitabh Bachchan lixaad ku jira, waxaa lagu qiimeeyey dabcan xayeysiimaha kala duwan oo gacanta ku haysto 54.2 milyan inay ku fadhiyaan dakhli ahaan. Deepika Padukone aydan waxaa lagu qiimeeyey brandiska haysto 51.6 milyan oo pound. Salman Khan liiskan soo galay, asigan waxaa lagu qiimeeyey brandis ku haysto 51.6 milyan oo pound. Deepika, Salman Khan waa isku mid. Ayushmann Khurrana ayaa liiskan soo galay oo kaalin sagaalaad ku jira, asigana dabcan brandis kala duwan haysto waxaa lagu qiimeeyey 49.3 milyan oo pound, halka Hrithik Roshan xayeysiimaha kala duwan oo gacanta ku haysta dakhli ahaan lagu qiimeeyey 48.5 milyan oo pound. Kuwan waa 10-ka celebrity ama 10-ka shaqsi ugu caansan gudaha Hindiya ee dakhliga ugu badan xayeysiimaha ka sameeyeen sanadkii hore 2021, laakiin sanadkan 2022 lasoo bandhigay. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybkii Ranbir Kapoor u mahad celiyey rugcadaaga caanka ee Paresh Rawal dhamaystir filimka lagu magacaabo Sharmaji Ke Naam oo laga daawada barta Amazon Prime Video. Filimkan waa midkii ugu dambeeyay uu sameeyey Rishi Kapoor ka geeriyooday. Mashruuca asagoo dhammaystiran Rishi Kapoor geeriyooday kadibna waxaa doorkiisa dhammaystiro isku ekeysay in badan Paresh Rawal. Sidaa darteed Ranbir Kapoor wuxuu waxaan u mahad celinaa adeer Paresh oo wuxuu dhahay 100% ka run sheegay filimka, wuxuu dabcan ugu dambeeyay aabahii uu sameeyey. Sidoo kalena filimkan OTT ga laga daawaday lagu magacaabo Sharmaji Namkeen. Sidoo kale markii la fashana gabadha lagu magacaabo atirishada caanka Juhi Chawla iyo jiraale kala doorar muhiima ku leh, laakiin filimka wuxuu ku socdaa sheeka ahaan Rishi Kapoor, qeybaha yar ee ka dhinaan waxaa dhamaystira Paresh Rawal. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkee saaxiibada gabadha lagu magacaabo Nupur Sanon oo dhalatay tirashada caanka Kriti Sanon. Filimkeeda ugu horreeya caalami waxay la sameyn doontaa Ravi Teja. Kan waa pan India movie. Sidoo kale tan Ravi Teja filimkan uu ku xarakeyn doona waxaa lagu magacaabaa Tiger Nageswara Rao. Saaxiibada qiimabada, maalinta berita si rasmi mashruucan loogu dhawaaqi doona, xaflad weyn loo qaban doona, laakiin hadda waxay si rasmi tiimkan ugu dhawaaqeen in dabcan gabadha lagu magacaabo Nupur Sanon atirisha kuwaad looga dhigay. Gabadhan video kala duwan sameys dhanka heesaha oo Akshay Kumar la sameysay albumka Filhaal iyo Filhaal 2 oo si weyn loo amaanay. Saa darteed marka Nupur Sanon waxay raacday wadadii walaashad Kriti Sanon, hadda kahor dabcan Telugu kusoo caanbaxday oo Mahesh Babu filimkeeda kuwaad la sameysay, kadib ayay Bollywoodka aada. Haddana gabadhan filimkeeda kuwaad waxay la sameyn doontaa superstarka caanka Ravi Teja oo mashruuc pan India dabcan berito ku dhawaaqi doono, kaasoo lagu magacaabo Tiger Nageswara Rao. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkay Gopichand oo baryahan dabcan saaxada laga waa loona xiisay filimkiisa dabcan xiga lagu magacaabo Pakka Commercial dib ayaa loo dhigay, waxaana lagu dhawaaqay xilliga xagaaga nagu soo fool in la daawan doono mashruucan xiisaha badan Gopichand ku xarakeyn doono. Si official waxaa shaac loo qaaday in la daawan doono 1-da July 2022, waana film action eh. Saameynta coronaha dib u dhigtay filimkan, laakiin hadda waa la dhammaystiray. Saa darteed mar 1-da July ayaa la daawan doonaa Pakka Commercial. Saaxiibada qiimaha badan, 1-da July haddii Gopichand uu la imaanaya filimkiis Pakka Commercial, toddobaadka ku xiga 8-da Julyna waxaa saaxada qabsan doona Nithiin oo dabcan la imaan doona film lagu magacaabo Macherla Niyojakavargam, kaasoo dhawaan kasoo bandhiga teaser kooban oo qof kasta uu ka helay. Filimkan Nithiin uu ku xarakeyn doona, isigana wuxuu shaaca ka qaaday in 8-da July 2022 la daawan doono. Sidoo kaleeta wararka kooban xiisaha badan la wadaagi doona waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa rugcadaaga dhanka feerka looga hela boxingka Mike Tyson ayaa social media soo dhigay sawirka ama muuqaalka idiin muuqdo ku aadan inuu dhammaystiro codaynta filimkiisa Liger oo door muhiim uu ku leeyahay. Sidoo kale tan uu ku matalay feeryahan. Filimkan waxaa hogaamiyey ka Vijay Deverakonda. Waxaa la daawan doonaa 25-ka bisha Agost 2022, halka Puri Jagannadh director uu ka yahay, Karan Johar wuxuu ka yahay soo saare. Sidoo kale tan gabadha lagu magacaabo Ananya Panday tirisho koowaad ka tahay. Kani waa film pan India movie ah. Saa darteed marka Mike Tyson kaalintiisu qaata filimka.
Mar hore duuba muuqaal ahaan, laakiin hadda waxaa u dhina inuu sameeyo dubbing, waxaa la codeynta, wuuna codeeyay, kaalintiisa wuu qaatay. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileynana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.